Inuu waddanku yahay waddankaa baraxan, cid isku haysataana ma jirto. Magaalada Ceerigaabo reerka kan jooga, insha Allahu meelaha kana ciidamada iyo ciidan beeleedada ku wareejisteen wiilkan soo socda ka dulqaada. Waxaan u sheegaynaa mar haddii nala kalifay inaanu cududayada isticmaalayno, cidnana aanaan uga hanqanay. Waddankana waxaan u sheegayaa dhammaan ciidamada SSC Khaatumo, ciidamada Harti, waxaa weeye waddanku wuu baraxan yahay. Waxaa laydinka baahan yahay inta yara hadhay in laga dulqaado. Ciidankeenu dabadda iyo gudahaba waanu ku wareegsanay annagu. Meelahan xagal iyo baa waxu joogjoogaan. Intaana waxaanu is leenahay annagu aanu ku daynayn waxooda inay idinka qaataan. Maadaamay taa yeeli waayeen, diideenna, waxa weeya waxay dhacaysa inaynu cududeenna isticmaalno. Cidna la baryi maayo, loona joojin maayo. Bulshada reer Sanaag ee SSC Khaatumo waxaan u sheegayaa, nabad cidina idiin baryi mayso. Guryihiinna iyagoo barraxan baa joogaysa gacantiinaana.
SSC ay maanta Bacabdallah idin horraan qaaday, wiilashii dhafoorra adag la baxay, wiilasha ee faqa marka la rabo SSC inayan Ceerigaabo gaadhin, firdhiyo lagula foqo. Bacabdalle dagaalka diyaar umaha. Caaqilkii guud baa furayaashii noo fasaxay. 3000 baa gudaheeda ku jira, afarta koonena waxaa ka fidhiya ciidankii dhafoorra adag, wiilashii Bacabdalle la baxay. Isagana Ilaahay ha karaameeyaanu leenahay. Waxaan u sheegayaa jaariyadda SSCA, yaan lacag dambe idinkaga bixin wiil fiqi fuliye isku sawiraya iyo inta la halmaanta. Ceerigaaba wallaahi way barracantahay oo bilaahi way barracantahay oo tallaahi way bar oo mushaharka lagaga dhigto, wakhti dherarka lagaga dhigto. Bacabdallaan ogolayn, Bacabdallaa ka maqan. Ikhyaaliga orgogaalihii iyo warkii wayse soo guray. Iscaddee, iscaddee, Dhulbahantow, iscaddee. Ceerigaaba waa kuu barraxan tahay, dhafoorra adag baa kuu barraxday. Caaqilkiina furayaashii buu nagu wareejiyey iyadoo bilaa murana. Muran miyaa ka taagan hadalka? Been miyaa ka sheegay? Yaa aad baan idiin salaamaya. Guuta koowaadna waxaan leeyahay hablihii ururka, ma markii guddoomiyuhu isla sawiray ninkii magaca lahaa Maxamed Abiib, ma markaasaad seexateen? Warkaa haddaad ka walaacdeen mid cusub doonta. Ceerigaabana si deg dega u soo galaan idin leeyahay. Aadna idiin salaamayaa, guul iyo gobonni baan idin rajaynaya. Khaliif Xasan Walaa wuxuu yidhi: "Hurmo kurus isaaqigala fudud hoobsi caanaa, ma nimankaan hambada siin jiraa libiga hoynaaya, tolyaraha humbaallaynaya haba ku hoobteen." Hoggaanqaada guutada ninkii hadhaya yeelkii.
Kambaniga wax dhisahaya waa Turki ee hadda gacanta ku haya. Wuxuu leeyahay goobtii dabaasha oo rag iyo dumara, gym-tii oo rag iyo dumara. Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyh wasalam. Waa salaamayaa ummadda islaamka ah ee adduunka dacaladiisa ku kala nool. Waxaa ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mashruucyadii aan dalkan Kenya ka wadnay howlahoodii meel fiican ayay marahayaan. Waxaan u sheegaynaa ummad badan oo Soomaaliyeed oo ka faa'iideystay baa jira. Inta aan ka faa'iideysaninna waxaan leenahay ka faa'iideysta. Labada mashruuc een kala wadno waxay ku kala yaalaan: mid waa Kilimani oo waddadan Denis Bridge ayuu ku yaalaa, midna wuxuu ku yaalaa Parkland oo City Park Drive, isbitaalkii weynaa Aga Khan dhinaciisaasuu ku yaalaa. Haddii aan kaa Parkland ku horeeyo, Parkland wuxuu leeyahay laba qol iyo qol shaqaalaha, saddex qol iyo qol shaqaalaha, afar qol iyo qol shaqaalaha, shan qol oo duplex ah iyo guri penthouse. Adeeg walba oo guri lahaana wuu wataa. Kambaniga wax dhisahaya waa Turki ee hadda gacanta ku haya. Wuxuu leeyahay goobtii dabaasha oo rag iyo dumara, gym-tii oo rag iyo dumara, meeshii ciyaalka kubadda ku fiijinayeen, meeshay garoonka ilmuhu ku ciyaarahayeen, supermarket, cafeteria, Clinic oo xaaladaha yar emergency-ga ama garanaysaa ee lagu daweyn doono. Waxaan ka maqnayn goobihii cibaadada, sida masaajid rag iyo dumar u kala xidhan oo ragga iyo dumarkuba ku tukan doonaan idam Ilaahay, madariiso lix galaasa oo rag iyo dumar u kala xidhan. Jikada oo kale inaan qalabayno ayaan rabnaa insha Allah, sida cookerkii, mashiinkii qiiqa dibadda uga saarayey, microwavekii, khasaaladii, kuleylisooyinkii, agabkaasoo dhan ayaan dhigaynaa. Guriganu si casriya ayaa loo dhisahayaa. Afar lifti buu leeyahay, backup generator buu leeyahay. Waa guri uun adduunyo oo lianna adduunyadu maalinba maalin kasii dambaysa wuxuun baa horey sii ilbaxahaya, ilbaxnimaday ka mid tahay. Soomaalidu awal hore waxay dhisi jireen bulikeeti iyo sibidhin baa laisdul saaran jiray, ama ma garanaysaa kasoo bilow oo guri yaroo cariish ah kasoo bilow. Noloshu maalinba maalinba way ma garanaysaa isbedelaysay. Hadda maanta waxaa la gaadhay heer ah in agabkaas oo dhan iyo adeegaas oo dhan ee ilmaha uu qurbaha uu ka helhayay inuu halkan magaaladanta Nairobi guryaha aan dhisaynana uu ka helo, oo ilmihii markii qurbaha laga keeno uusan xabsi dareemin, adeegii uu ku haystay qurbaha inuu halkan ka helo. Lianna ilmihii waxaa lagala soo cararahayo ee loola soo cararahayo waa diin. Markii ilmihii diin loola soo cararahayo, haddee meeshii markuu ilmihii yimaado qurbaha ku dhashay ee dibadaha iyo meelaha ku dhashay, waxbuu arkahayey. Wixii uu arkahayay inuu helo waa muhim. Qiimo dhimid baan ku jirnaa. Culimadu iyo odayaasha kambaniga in dhoweydba South Africa ayay joogeen. Ilaahay fadligii hadda way yimaadeen oo way joogaan. Walaalaha South Africa jooga ayaa codsaday inuu kambanigu u yimaado. Meelo badan oo adduunkana way marahayaan hadda, haddii Allah awoodda lana gaadhsiiyo. Dhimidii aan ku jirnayna weli waxaa ka hadhay bil iyo 10 habeen baa ka hadhay. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan oogu baaqaynaa inay ka faa'iideystaan. Walaalo badanna way ka faa'iideysteen. Gurigan Kilimani haddii aan u soo noqdo, Kilimani inta adeega aan sheegnay oo dhan wuu leeyahay, lianna waxuusan lahayn oo keliyeeta guriga labada qol ah. Isagu wuxuu ka bilaabanayaa saddex qol ilaa labo, saddex qol ilaa afar qol ilaa shan qol iyo guri penthouse yuu ka bilaabanayaa. Labadan projectiya hadda gacanta ku hayna ee shaqadoodu meesha fiican ay marayso, labadaba sizekoodii aad bay u waaweyn yihiin. Waa guryo waaweyn oo waasaca oo xaasasku ay degi karaan, agabkaasoo dhan oo adeegaana wata. Wabilaahi towfiiq.